Waa hagaag. Khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jirta Doctor Edna Aadan. Doctore, soo dhawow. Duleedka Hargeysa ayaad socdaal ku maraysaa saad ii sheegtay. Maxaa soo kordhay?
Wallaahi khayr baa soo kordhay iyo aflagaado dheeraada. Marka wixii soo kordhaa Ilaahay wuxuu soo kordhiye weeyaan, waa alxamdulilah. Laakiin in dhaweydba waxaa soo kordha iyala suuq waxay qabtaan oo kale aan garanaynin ayaa meherad ka dhigta inay Somaliland caayaan, diinteena Islaamka ee quruxda badan caayaan, aniga i caayaan, wixii maskaxdayda ku soo dhacay ee foolxunba intay website sameeyaan magacayga ku qoraan. Marka ta iminka ugu dambeysay waxa weeye, waa markay soo dhameeyeen aflagaadadii hore ee ay igu sheegayeen, ta ugu dambaysa waxa weeye Ilaa Aadan oo tiri dumarka xijaabka ha laga joojiyo, ha la mamnuuco.
Xijaabka yaan laga joojiya hablaha?
Ha laga joojiyo.
Haye.
Waxaa taa ka horreysay Ilaa Aadan oo tiri af Soomaaligu wuxuu yahay ha la joojiyo. Ilaa Aadan oo tiri gooniisutaaga Soomaaliya hadduu shaqayn waayo ha laga noqdo. Ilaa Aadan anigu waxyaabo badan oo caynkaasaba iga qoraan.
Ayaa la qoray.
Ayaa la qoray, waana ciyaala.
Marka Facebooka lagu baahiyey badankooda, Facebooka lagu baahiyey.
Baa lagu sameeyaa. Waa waxaan ciyaal suuqa dhalinyaradu samayso. Waxa shayga aan ixtiraamka u hayo ama kalgacayl u hayo, sida dalkayga, sida diintayda Islaamka ah, sida afkaygana imika waan kugula hadlayo, sida ummadayda Somaliland, gooniisutaaga Somaliland oo ah shay muqadis igu ah oo inagu wada ah, waxyaabahaasi abbaara. Marka waa fake, waa aflagaado, waa wax laga yaqyaqsoono. Waxaan farayaa ummadda Somaliland ee ku abtirsata diinteena Islaamka ah, ee ku ka siman kalgacaylka ay u hayaan Somaliland, ee ka siman gooni isutaagga xalaasha ah ee dalkeena Somaliland ee aynu xoreynay 32 sannadood horteed, oo gardarro ka xoreynay, oo xasuuq ka xoreynay, oo umuladoox ka xoreynay. Ciddii wanaag jecel ha beeniso.
Waa hagaag. Baraha bulshada markaynu ka hadlayno, Doctor Edna Aadan, ma jiraan kuwaad isticmaasha adigu?
De anigu mid baan leeyahay, kaasna waa jaamacadda oo waxbarasho iyo waxyaabo dee positive ah.
Oo magacaagaa ku qoran? Magacaagaa ku qoran mise jaamacaddaa ku qoran?
Magacaygaa ku qoran ama jaamacaddaa ku qoran, laakiinse mar haddaad aragto DRS, waa wala weyn baa samaysay, waayo iyagaa af Talyaani ku qoran. Qofka dumara ee dhakhtarada iyagaa idaa doctoreysta. Marka waa ciddii af Talyaani ku abtirsata ee Somaliland nacayb ku abtirsata ee Edna Aadan dagaalkeedu dhibayo ee gooniisutaagga Somaliland kasoo horjeeda ayaa waxaa samaysa. Oo weliba ay kusoo dhex dhuumuntaan kuwa diinteena Islaamka ee wanaagsan nacab. Iyagaa diinta kasoo horjeeda Islaamka, dalkeena kasoo horjeeda, xaqa kasoo horjeeda, iimaanka kasoo horjeeda. Waa aflagaado ee nagala imanaysa kuwii aan ka xishoon inay diyaarado cabeeyaan oo hub ka buuxiyaan oo umuraha iyo shicibka iyo maantida kusukulayaan. Markaa qofka ka xishoon waaye ama ka damqan waaye inuu ummad civiliana nus malyuun ka dilo, dee cayda ina Aadan Soomaaliya dilo ka badnaayo.
Waay, waa hagaag. Aad iyo aad baa mahadsan tahay Doctor Edna Aadan oo khadka telefoonka si toosa ugu jirta iyadoo ku sugan duleedka Hargeysa, deegaan ka tirsan. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Adigaa mudan hooy. Asalaamu calaykum.